Mathalan 10 jifo, sagaal jifo fadhiisanayso. Way fahamtay soo ma? Sagaal jifo markaas nabadoon bay dooranayaan. Sagaalka hadday doortaan, alxamdulilah waaye. Haddaysan dooraninna, laba ama saddex hadday diidaanna, aqlabiyad baa lagu ansaxiyaa, majority ahaan ayaa lagu ansaxiyaa. Waa barlamaankii weeyaan oo kale ah. Waa la fiirinaa qofka aqoontiisa iyo kartidiisa ayaa lagu dooranaa, iska dooro maa. Naagaheena ta banaanka ma baxi jirin, nimankooda adeegan jiray, haddii suuq ay tahay, haddii meel kale ay tahay. Hataa markii adigoo saaxiibkayga marka guriga ku geeyo, gabar ma arki jirin adiga, hataa xaaskayga ma arki jirin, ma fahamta? Wiilasheedii ayaa adeegan jiray oo martida sooran jiray, ma fahamta? Martida sooran jiray. Beel walba beelaha degan Baraawe heerar ayaa u degsan, ma fahamta? Haddii ay dil noqoto, haddii ay qof dhaawac la gaarsiiyo, haddii ay wax kale dhacaan, intaba maanaa odayaasha dhexdooda heerar baa degsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 4ta Luulyo 2025, waxaan waraysi Dhaxal Reeb magaalada Baraawe kula yeelanaynaa Nabadoon Qaasim Maxamed Diini oo loo yaqaano Nabadoon Qaasim Baraawe. Nabadoonka waxaan ka wareysan doonaa hoggaanka dhaqanka iyo siduu ku yimaado iyo sida u dhaqan galo iyo mataqaanaa howlaha ay qabtaan hoggaanka dhaqanka. Nabadoon Qaasim, kusoo dhawow wareysigan Dhaxal Reebka ah oo ay xarunta Dhaxal Reeb ku qabanayso magaalada Baraawe.
Waan ku dhowahay, maasha Allah.
Nabadoonna, sida annaga caadadan oo ah, waxaan ku bilownaa qofka aan wareysanayno inuu xoogaa dhalinyarada isku sheego. Marka haddii wax yar taariikh nololeedkaaga na soo koobi karto.
Taariikh nololeedkaygii, horta aniga waxaan ku dhashay magaalada Baraawe. Waxaan ku dhashay 1958. Waxbarashadeydina dugsiga hoose dhexeba waxaan ku soo qaaday magaalada Baraawe. Dugsiga sarena waxaan ka soo baxay 1975, dugsiga sare Yuusuf Alkowneyn, magaalada Muqdisho. Taariikh nololeedkeedii waxaanan ka shaqeeyey dhowr meelood ah. Waxaan ka shaqeeyey wasaaradda waxbarashada ah. Kadibna waxaan ka shaqeeyey wasaaradda howlaha guud. Waxaan ka shaqeeyey haddana meel kale oo shirkad ah oo la yiraahdo Impresa Pesina, kan oo jidka samayn jiray, Golweyn Road samayn jiray. Waxaa kale maanaha aan ka shaqeeyey maanaha oo tabarucaad ah markii ololaha horumarinta reer miyiga ah.
Si fiican.
Waagaasi waxaan joogay tuulada la yiraahdo Sigaalow, magaalada Beledweyne. Intaasaan soo maray taariikh nololeedkeedii, intaas waa.
Nabadoon Qaasim Baraawe, waxaan toos u guda galaynaa markaan barnaamijkeenii maanta. Ka waran, sidee loo soo dhisaa hoggaanka dhaqanka oo maanta, maadaama adiga aad tahay nabadoon guud, dhismaha bal siduu u egyahay? Ma la iska dhaxlaa? Mataqaanaa mid la doorta miyaa? Dhaqanada maxay ku kala duwan yihiin mataqaanaa beelaha Soomaaliyeed? Soo dhawow.
Horta beel walba waxaa doortaa beeshiisa ah. Soomaalidana waa beel badan yihiin. Beel walba nidaama uu leeyahay wax uu ku doorto, balse annaga ahaan gibilcadka ah ayaan kaaga warrami karaa, soo maaha? Doorashadeeni horta annaga beesheedii waa 10 jifo ah. Beesheeni oo reer Biido ah waa 10 jifo. 10kaas jifo markii nabadoon la dooranayo, inta waa la isku wacaa. Markii la isku waco ayaa fadhi ayaa la fadhiisanayaa. Way soconaysaa hal beri, laba beri, dood iyo wixii falanqeen ayaa soconaysaa. Kadib marka waa la fadhiisanayaa dadkaas, macnaha 10kaas jifo ah, sagaal jifo weeyaan. Macnaha kan 10aad waa nabadoonkii waay. Nabadoonka asaga naftiisa jifo ka tirsan yahay, soo maha?
Jifaa loo aqoonsan yahay mise?
Haa, asagana jifo waa jifo ka yimaadaa, soo maha? Qof oo banaanka ka imaanayso maaha, waa qof jifada dhexdiisa la xulayo waaye. Mathalan 10 jifo, sagaal jifo fadhiisanayso. Way fahamtay soo ma? Sagaal jifo markaas nabadoon bay dooranayaan. Sagaalka hadday doortaan, alxamdulilah waaye. Haddaysan dooraninna, laba ama saddex hadday diidaanna, aqlabiyad baa lagu ansaxiyaa, majority ahaan ayaa lagu ansaxiyaa. Waa barlamaankii weeyaan oo kale ah.
Marka qofka sharaxan oo nabadoonka guud u sharaxan, maxaa lagu soo xulanaya asaga?
Waxaa lagu socdaana aqoon iyo inuu asaga khibrad leh oo horey oo odayaasha ku dhex jiray oo wax fahmi karo, waxna samayn karo, dhibaato hadday dhacdo macnaha ka hortegi karo. Waa la fiirinaa qofka aqoontiisa iyo kartidiisa ayaa lagu dooranaa, iska dooro ma aha.
Marka guddi soo xulaya miyaa jira mise?
Guddigii waa kuwaas. Guddigii waxa waaye macnaha 10-ka jifo, jifo kasta waa beel.
Si fiican.
Jifo kasta beel weeyaan. Marka beeshaasna waxay leeyihin hogaan oo ayaga u gaar ah. Marka ninkaas ayuu asaga guddigu ka mid yahay, waa odayaashii, ma ogtahay? Asagana waa ka mid yahay inuu cod bixiyo, codkiisa ayaa meeshan wax lagu ansixiyaa. Intaba macnaha waa guddiyo, inta kale guddiyo ahaan weeyaan, odayaala yihiin, odayaal oo beeshoodana madax ay u yihiin, asagana macnaha mas'uul u ka aha. Markii shir la isku yimaado ninkaasa u matala.
Waa gartay. Marka sidee u dhacdaa doorashada markii la gaaro?
Doorashada markii la gaaro, horta doorashadii waxaa weeyaan sidiisaba macnaha wax oo xadidan ma aha, wax oo wakti lagu heshiinayo ma aha, mathalan sano ama la sano ma aha, waa iska socone. Qofka markii asaga jirado ama uu asagaba macnaha oo istikhaalad iska bixiyo oo yidhaahdo aniga bes weeyaan, markaad kolkii ha tashtaan qofkii ayaga igu bedeli lahaa inay keensadaan. Markaas ayaga marka fadhiisanayo, ayaga ayaa haddana qof xulanayo oo musharax ka dhiganayo oo ninkaas ay dooranayaan markaas. Laakiin ninka wax hadidan ah ama intaas sano ah macnaha heerkaas ma jiraan.
Waa gartay. Nabadoon Qaasim, waa mahadsan tahay. Markii lasoo dooranayo qofka, ma hal qof keliya loo codeeya in meesha la keeno, mise waxaa jirto dhowr qofood oo tartamaysa?
Waxaa fadhiisanaya inta odayaasha meesha way fadhiyaan, soo maa?
Si fiican.
10-kii way fadhiyaan, soo maa? Marka ayaga 10-kaas markay fadhiyaan, ayaga macnaha guud ahaan codkooda waxay leeyihiin waxaan musharax aan ka dhiganaynaa nin hebel ah, ayagoo israacsan ah.
10-ka israacsan.
Israacsan. Hal iyo laba waa didi karaa, diidmo mar waa jeedin karaa, waa kuu sheegay, soo maa? Laakiin waxaa lagu ansixinayaa nabadoonkii akhlabiyad oo beesha codkooda ah. Daway fahamte? Macnaha saasaa lagu xulayaa. Macnaha markii la fadhiisto, macnaha qofba wuxuu matalaya beel, soo maha? Marka ayagaa dhahayo, marka annaga waxaan xulnay Khaasim Braawi ama waxaan xulnay hebel ayaa raalli ka nahay, markaas aa cod la qaadana marka.
Nabadoon Qaasim, waa mahadsan tahay. Ka waran marka markii qofka lasoo doorto, sidee uu shaqadiisa ku bilaabaa? Maxaase iska bedelaya noloshiisii hore ee banaanka ahaa, hadduu qofka qof shaqaysanaya ahaa, haddii qofka howlo kale uu samayn jiray, hadduu safaradiisa badnaayeen? Markii qofka lasoo doorto isbeddel noocee ku imaanaya?
Isbedel qofka waxay markii la soo doorto horta sidii hore ma noqonayo, waayo uleesaa saaran, soo maa? Waayo markaas mas-uuliyad beesha dhan ayuu korkiisa saaran yahay, way fahamtay? Laakiin kolley macnaha waajib ay kugu tahay dadkaada iyo beeshaada, haddii wax helaysidba iyo haddaadan wax helayninba, inaa u shaqaysid, inaa macnaha hooshooda u furisid waa ku khasban tahay. Kolley markii adiga dhibaata ay ku gaarto, ayaga dhan waxa waaye macnaha waa dabirayaan, wax alla wax dhib meesha kuu soo gaaray waa bixinayaan, soo ma? Waa bixinayaan. Laakiin inta kale mathalan nabadoon oo mushaahar leh ama wax leh ma jiraan. Waagii dowladda nabadoonada mushaahar ay lahaayeen, ay qaadan jireen, balse hadda waxaa waye wax mushaahar ah ama wax shilin ah jirto male. Waa beeshaada macnaha waxay kuu gartaan ama ay wax garab kugu siiyaan, intaas waa.
Waa garta. Nabadoonka ma keligiisa mataqaanaa reerka hogaamiya, mise guddi la shaqeeyaa jira, ama se maxaa la yidhahdaa golo dhisan oo hoolaha la maamulo miyaa jira, mise keligiisa meesha mas'uulka ah?
Maya, nabadoonku wuxuu leeyahay nabadoon ku-xigeenaha joogo. Ninka bani aadam waa jiran kara, soo maha? Nabadoon ku-xigeenaha jiro, laba kale oo samadoonyaal ah, waa ilaa afar qof adiga ayaa shan qof ama afar qof, soo 10 maaha, laakiin ilaa afar ama shan qof ayaa la shaqeeya nabadoonka.
Samadoon erey nagu cusub waa intuu wareysigeena socdo.
Samadoon anaa kuu sheegaayo. Samadoon mathalan annaga waxaan isticmaalna gabadh ahaan, samadoon waxa weeyaan mathalan 10 jifo ah, jifada maanaa ninka macnaha ayaga mathala oo gurigaas dhan beeshaas ah ama reerkaasi wuxuu magacaaban yahay samadoon. Sababta wax alla waxay ayaga macnaha dhibaatay ka timaado marka horeba asagaa qaabilayo reerka. Markii asaga macnaha uu qaabili waayo ayuu u gudba Nabadoonkii haddii ay tahay xafiis la tegaayo ama saldhig ay tahay ama meel kale, markaas waxaa ku shaqa leh nabadoonkii. Ayaga waxay ku shaqale markay dhibaatada dhacdo inay ayaga xaliyaan, macnaa ayaga mas-uul ayihiin, soo maha? Qofba mas-uul ka yahay beeshiisa, aynay xaliyaan. Hadday xalin waayaan, markaas waxay i gudbinayaan aniga. Markay i gudbiyaan, marka anaa dhexgalaaye oo arrintii falanqeynayay, wax alla waxay dhibaato dhameynaya.
Nabadoon, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ka waran markii lasoo doortay nabadoonka waa ka sheekeynay. Nabadoonka maxaa howl hor yaalla?
Nabadoon howl badanaa hor yaalla. Waxaa ugu weyn macnaa isku dhac, ma fahamti? Isku dhac macnaha beesha dhexdiisa ma aha. Beesha dhexdiisa haddii isku dhac dhacdo, waa wax oo basiit ah oo isla markii la qaban karo. Marmar waxay noqonaysaa macnaha beelo kale ay wax dhacaan. Markii beelo kale ay wax dhacaan, maxaa waxa weeyaan macnaha markay wax dhacaan macnaha beelo kale hooga waa dhib badan tahay, waayo ilaa beeshii ma aha mogta. Beeshii hataa hadday diriraan waa isla dadkii, soo ma ah? Waa basiit ah. Laakiin waxa macnaha hor yaalla akhabad u iman kara ninka nabadoonka ah waa markii beeshiisa iyo beel kale ah ay iskor yimaadaan, ay caqabad weyn u ah.
Waa garta. Ka waran ilaalinta dhaqanka, nabadoonka mas-uul ma ka yahay?
Nacam, mas-uul ka yahay inuu ilaaliyo dhaqanka reerkii dadkiisa ama beeshiisa. Mas-uul dhan asaga waa guud, soo maa? Guud wax walba asagaa saaran, asagaa la rabaa ilaalintiisa iyo nidaamkiisa, nabadoonka laga rabaa.
Maxaa nooga sheegi kartaa, maxaa la yidhahdaa, dhaqanka reerka nabadoonka u tahay, dhaqanada la ilaaliyo, waxyaabaha soo jireenka ah oo la ilaaliyo, waxyaabaha lama dhaafaanka ah?
Horta Horta annaga beesheeni gibilcad ahaan marka horeba dhaqankooda dhaqan fiican ay ahayd. Naagaheena oo kale waagii horeba waxay banaanka kusoo baxi jireen shogo ayagoo usturan ah, banaankana ma usoo baxin jirinba. Naagaheena inta badanba waxa u adeegan jiray dhaqankeeni nimanka qabo, ma fahamtay? Waktigan xaadirka tanig aan kula hadlaayo, kolle dhaqankaas ma dhammaanin, ma dhammaanin, waa iska jiraa 20% laakiin waa iska yaraaday. Dhaqanka hore ma jiraan, dhaqanka waa isbedelay, dadkii waa isdhexgaleen, dabeecado macnaha gooni gooni ah magaalada soo galay, ma fahamtay? Marka ilbaxnimadii hore hoogaha waxbaa ku dhaca, hoogaha waa isbedeshay, laakiin dhaqankii hore saasay ahayd. Naagaheena ta banaanka ma baxi jirin, nimankooda adeegan jiray, haddii suuq ay tahay, haddii meel kale ay tahay. Hataa markii adigoo saaxiibkayga marka guriga ku geeyo, gabar ma arki jirin adiga, hataa xaaskayga ma arki jirin, ma fahamtay? Wiilasheedii ayaa adeegan jiray oo martida sooran jiray, ma fahamtay? Martida sooran jiray. Laakiin hadda dhaqankii kolle waa isbedelay. Hadda gabarteena inta badanba ayagana waxay raaceen dabeecadihii iyo dhaqankii. Hadda inta badan hadda 10% ama 15 ayaan ku dhehi karaa dadkii maanaa dhaqankii hore.
Kulamo ma jiraan oo laisku yimaado sanadkii oo kulan dhaqameed ah oo bandhigyo la sameeyo oo dhaqankii hore ka yimid?
Annaga dhaqankaas weli ma yeelan, waayo odayaasheena horeba dhaqankaas ma lahayn. Macnaha annaga waa isku imaanaa markii oo dhexdeena oo wax oo la rabo ama wax la aruurinaayo ama wax loo qaban rabo ayaa isku wacaynaa, ama dhib dhaco oo nin ka mid ah beesha haddii macnaha dhibaato geysto oo hoogaa kharash ama qaaraan laga rabo ayaa isku wacaynaa. Marka reer walba waxay ku tooso, ma fahmaysaa? Macnaha iskaashi waaye, qofka keligiis lama dhaafo, beel keligiis lama dhaafo. 10-ka beel waa isku imaanayaan. Marka hadday 1000 tahay, beel walba waxay ku toosnaado, haddii $100 yahay, haddii 50 yahay, beel walba ayuu bixiyaa. Macnaha iska qofka keligiis looma dhaafo dhibkaas inuu keligiis ku ekaado.
Wanaagsan. Nabadoon Qaasim, ka waran beelaha kaleeto dariska aad tihiin wada degtaan, xeerar iyo nidaamyo aa wada dhigateen oo mataqaanaa oo khaas ah ma jiraan?
Haa, beel walba beelaha degan Baraawe heerar ayaa u degsan, ma fahamta? Haddii ay dil noqoto, haddii ay qof dhaawac la gaarsiiyo, haddii ay wax kale dhacaan, intaba macnaha odayaasha dhexdooda heerar baa degsan. Mathalan annaga hadda mathalan iyo odayaasha Shangamaas ah laba beel aan kala nahay, soo maa? Tunida ah isku beel ma nihi.
Laakiin waxa waaye maanaa waa niman hore annaga na dejiyeen waaye, waa niman naga horeeyey meesha Baraawe, ayagaa na dejiyeen, macnaa gobol ahaan ayagaa na dejiyeen Tunida ah. Markii dhexdeena ay wax dhacaan ama hataa hadda qof haddii uu dhinto, keliya inta badan waxaan u bixinaa qaaraanka caaska iyo hoogaha wax aan wax ahayn, diyo aan ahayn. Mathalan meesha laga rabay 30,000 ama 40,000 ah, 10,000 camal ah ama 8,000 camal ah, wixii qaaraan noocaas ah ayaa heer noo degsan ayaanu bixinaa. Hadda goordhow waxaa dhacday baabuur oo annaga leenahay, darawalkii asagu waxba ogeen, nin oo ka mid ah beesha Tunida ama Shangamaas ah oo qabiilka la yiraahdo Xajuwe ah, nin oday buu ahaa, gaariga ugu dhacay. Markuu dhacay taayirkii dambe ayaa soo maray. Markuu soo maray ninka wuu dhintay, soo maa? Markuu dhintay waa isla imaanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa waay duugtii iyo wixii walaalaheena waa la fadhiisanay, iyadoo diya ahayn wax ahayn, waxa isla garanay waxyaalaha adiga 9,000 camal ama 10,000 camal ah ayaanu bixinay, waa faataxaysanay, alxamdulilah. Laakiin waxa waay qoladaa jiro oo macnaha dhexdeena diyo ay noo dhexayso, fahmaysa? Mathalan macnaha beelaha kale oo gadaal ka yimaadeen, macnaha dadkii hore oo magaalada deganaa aan ahayn oo hadda yimaadeen oo ku biireen magaalada, annaga iyo dadkaas waxaa noo dhexeeya sida shareecada ah. Haddii qof dhinto inaan diya bixino, haddii na dilaan in annaga na siiyaan diyada, haddii annaga wax dilno inaan siino, haddii dhaawac tahay inta kharash ay baxayso inaan bixino, ayagana inay bixiyaan. Laakiin macnaha annaga iyo Shangamaaskii ama Tunidii ah heerkeena waa sidaas.
Waa dadyoga cusub ee kusoo biiray gadaal dambe, maxaa la yihahdaa, Baraawe, dhaqanadin ka dhexeeyo waxaa ku sheegtay keliya in daaweyn iyo diyaa ku sheegtay. Qisaas ma ku jirtaa?
Khasaasa?
Haddii qof
qofka hadduu yiraahdo ma, laakiin weliba ma dhacin Baraawe intaan joogno qof oo reer Baraawe ah la dila toogtay oo qof dilay ah ma jirin, ma dhacin. Ma fahamti? Ma dhacin. Waa dhacay, laakiin qof oo la dilay, nin oo reer Baraawe qaar oo la dilay waa iska jiraan, laakiin hala noo khasaaso iyo waxaas mama dhacinba, waa iska cafiyeen. Ma fahamtay? Aniga waxaan ogahay macnaha 4 sano ka hor mid askari biimaal ah wuxuu dilay qof Gibil Ad ah, toosuu ku dilay, toos uu ku dilay. Markuu dilay marka waa fadhiisanay, marka tashanay, marka beesha oo laga dilay beesha waxay yidhaahdeen annaga ma khasaasayno, diyana ma ka qaadayno. Ma fahamti? Waa finaynaa ninka la dilay le asaga xaqiisa aakhira iska sugta. Way fahamta? Wax laga qaaday ma jiraan. Waa 4 sano ka hor. Annaga inta badanba diya ma qaadno, dhiig ma qaadno, diya ma qaadno, Gabil Ad haddaanahayba. Way fahamta? Hadda meeqa dadana laga diray annaga, meeqa dad rabshadan dhacay, meeqa dadana laga diray. Qof shilin la siiyey ama qof shilin weydiistay ama qof shilin qaatay ma jiraan. Intaba waxaa loo dhaafay dar Alle iyo afis.
Nabadoon Qaasim, ka waran dhaqanka mataqaana markay timaado guurka, markay timaado maxaa la dhahaa dhaqanada soo jireyntii hore in la ilaaliyo, ayada maxaa nooga sheegi kartaa?
Guurka waagii hore waa ahayd aabbo ayaa wax kasta amar bixi jiray, gabadh ma hadli jirin. Ninkii aabba keeno ayaa ninkaas la guursanaya. Balse hadda waayahan waa kuu sheegay, wixii dhan dhaqankii iyo wixii dhan waa isbedelay. Marka hadda adigoo gabarta adigoo la heshiinin ama adigoo la hadlin ama adiga oo macnaha xiriir la samaysan, waa dhib badan tahay. Macnaha gabadha hadda ma khasbi kartid ilaa hebel ma jiraan. Wax iyada ay keento ama ay la heshiiso ayaad ugu daraysaa. Dabeecadii hore waa dhammaaday, dhaqanka hadda saasay noqotay. Way fahamta malaynaa? Waayo haddana howl fududeynay noqotayba. Marka hore dhib bay ahayd, macnaha gabarta si aad arko lahayd baa dhib ahayd, waayo telefoon ma jirin, wax ma jirin, ma ogtahay? Laakiin hadda wax kasta waxaa fududeeyey telefoonada, mobilada iyo wixii iyo TikTokti iyo macnaha wax badan, aalado badan ayaa fududeystay howshaasi. Dhaqankii hadda annaga ahaan hata reer Baraawe dhaqankeena sidii dadka kale ayay noqotay. Fahmi marka? Sidii dadka kale ay noqotay. Gabadha adaa la hadle, adaa shukaansane, adaa la dhamaysane, Kadibna iyadaba abuu sheegayso, hebelaan rabaa, hebel ayaa balan wale, intaas waa. Marka adoogana wuxuu ku khasban yahay inuu raaco, inuu ugu daro.
Nabadoon Qaasim, barnaamijkan waxaan ku talagalnay in dhalinyarada lagu tacliimiyo. Si guud xarunta Dhaxal Reeb waxay ka shaqeysaa in dhalinyarada iyo jiilkii hore ee waaye aragga ahaa, dadka adoo kale ah, inay dhalinyarada aqoon iyo taariikh ay ka reebtaan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed si guud aa kula dardaarmaysaa?
Dhalinyarada horta waxaan u sheegi lahaa marka hore inay wax bartaan, kow. Midda labaad, dhalinyarada maanta joogno waxaa fasahaadiyey ama waxay macnaha miirkooda dhan beeliyey waa drugs ah. Waayo drugs ayaa magaalada dhan ka buuxa, wax celinayana ma jiraan, maamul adag ah oo qabanayso ma jiraan. Dhalinyaradii hore iyo dhalinyaradii maanta ah wax isku dhow maaha, waa dhul iyo ir ah. Dhalinyaradii hore anaga dhan dhalinyaraan ahayn oo wax baranay oo asluub leh, akhlaaq leh ayaan ahayn. Marka hadda dhalinyarada waxaan u sheegi lahaa inay macnaha ku dadaalaan inay wax bartaan, daroogadana ay ka dhex baxaan, daroogadana ay ka dhex baxaan, waxay mustaqbalkooda ah inay ka fikiraan. Waxaan waa mustaqbal beel ah. Daraagiska waa dhaqan beel iyo akhlaaq beel waaye. Waxbarashada waa shay muhiim ah, waayo waxbarashada waa furaha aqoonta ama furaha horumarka ah. Qofka hadduusan aqoon lahayn, wax uu yahay ba adduunka ma jiraan. Wax alla waxay xumaan waa ku kici karaa. Adiga wax kasta waxa ku celinayso cilmi ama waxbarasho ah. Waxbarasho markaad barato, waxaad garanaysaa xumaan iyo sumaan ah, waa ka istaagaysa way xun ah. Laakiin haddaadan ma aragtay, haddaadan macna aqoon lahayn, waxba waa kuu fuduyahay inaad samaysatid. Marka dhalinyara waxaan waaninayaa inay macnaha ay fikiraan, inay maskaxdooda dejiyaan, xumaanta ay ka dhex baxaan, ay dadaalaan inay wax bartaan, horumar iyo barwaaqo inay gaaraan.
Nabadoon Qaasim, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenii aan la yeeranay nabadoon guud Qaasim Maxamed Diini oo loo yaqaano Qaasim Baraawe. Intaan ku kulmi doonno barnaamij kale Dhaxal Reeb ee leedahay, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.